Qofay aamintaa soo qarxisay. Rayaanna ninkaas doqonka ay aamintaa soo qarxiyey. Annagu wacyigelinaan wadnaa. Soo dhawo, wasiir.
Warbuskado, waa ku salaamay adiga iyo shacabkaaga kugu xiranba iyo dadka kor nala saaran. Warniyo, horta waxaan maqli jiray sheekada alamtara waa dhaaftay, kayfa facalana waa kasii baxday. Xaaladuhu meel xun bay ka degayaan. Niyo, horta aadaan naga xumahay gabadhaan hadalkeeda waa maqlay, laakiin waxba kama arag. Laakiin xaajiyada kale, bahalka kale ee dhahayso qoorta ii qaba iyo horta niyo baashaan falanqa wey. Haddaadan wax falanqayn karin.
Xadgudbaa, laakiin waxaan aragno waa la falanqeynaa.
Ma Annaga wixii jiro aan aragnay oo xaqiiqaynu ka hadlaynaa, waxuna waa falanqa weeye. Idaacadda BBC da warar bay sheegtaa, waxna waa falanqaysaa, ma garata?
Dadkana waa dhiirigelinayna. Waxaan leenahay walaalay, walaalow, qof ha aaminin war nin.
In laga waantoobo, aad iyo aad in laga waantoobo. Niyo, horta waxaan kow ku bilaabayaa marka horta nabigeena ku salina, sala Allahu calayhi wasalam. Midda labaad waxaa weeye, niyo, horta gabadhan miskiinta ah, gabadha waa isqurxin kartaa, been maahan, caafimaad bay aadi kartaa, mataqaanaa jirkeeday hagaajisan kartaa. Laakiin waxaa dhaqan xun ahaa, niyo, waxaan ogaaday, Buskudow, gabar gabar baa cadow ku ah. Gabdhaha yaa laga maqlin nin baa cadow ku ah gabar ku ah. Wallaahi Buskudow, horena waa u naqaanay, taariikhda weyna jirtay, dumarku dumar baa cadow ku ah. Fiiri, xaqiiqda marka laga hadlo, qofta la yiraahdo gabadhan waxaan ku bilaabaynaa ee Turkiga aaday, horta gabar baa la socotaa la yidhi. Ma lay maqlaa? Gabar baana ka duubtay dhakhtar ku daaweynayo. Shuruucda caalamka ka jiro, dhakhtari kamerana meesha kuma xirto, kamerana ma duubo. Ah, muud noo gal. Markaa soo gashaan, qofka soo galo truus muud gal. Qof baa hadlayo, mike waa lagu siinaya. Niyo, horta gabar baa la socotay oo luuqada Turkishka.
Kaa qaad ugaas.
Warloo yar waa kaa qaaday, lajin soo dhow, waa kaa qaaday walaalle. Niyahow, gabadhaasi gabar baa ka duubtay, gabadhii ka duubtay baana soo faafisay. Xaqiiq wey hadalkaa, lama taabtaan wey. Waxaa xiga mid kale, qofta la yiraahdo gabadhan kale, Rayaan Bajaaj, ayadana markuu dhaawaca gaaray taleefankeeda wuxuu gacanta u galay gabar. Ma lay maqlaa?
Haye.
Gabdhaha u qabtay, gabdhihii u qabtay ayaa Rayaan Bajaaj qof nolosheeda ay ku qanacsanayd, xaqiiqdana weeye, oo seegeeda ahaa oo ay kala tageen bay u dirtay. Waa fanaankii weynaa ee lejanka ah, Qamar Sugaani.
May, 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 Cabaas waay ayadaaba sheegay.
Warmi anigu wax yar siiya, hal daqiiqo.
Maya, maya, Cabaas maaha walaalahi. Video haddaa la duubay, dhegeyso.
Maad maqashaan?
Asoo dhammaystiran buu yaalaa.
Iid, wasiir, hal mar wadaadka aan siina, hal mar adoo raalli ah.
Cidna waad mahadsan tahay Buskudow, kheyr Allah ku siiyo. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Wax kale uma soo qabsanin inaan falanqo ka qayb qaato, uma soo qabsan, laakiin anu hal su'aal baan isweydiinayaa oo runtii muhiim ah, qof kastaan inuu isweydiiyo intiinan hadda meesha saaran.
Xaafad wada degan oo wax isu duubayo oo ayagoo sariirta wasaana isduubayo, maxaad waxa u samayn kartaan? Wayba kula joogtaabe, ka ciilbeel, waa xalaashaadii, waa xiladaadii. Niyo, taasi waa qalad. Hadda waxaa aragtaa, Buskudow, video hadda gabadhaa waxay dhahaysa waa aragtaa, waa kuu soo socdaa. Hadda hadalka dhegeysta, adigu Cabaasaad ka hadlaysaan, safar baan kuu soo ahay. Videogaas gabadhaa waxay duubtay markay Hargeysa aadaysay. Hadalka dhegeysta, Hargeysa markay aadaysay oo ay Qamar aadaysay duubtay. Ninkaasna xaqiiqdii dabcan waa hayaa, way kala tageen, way isqabteen, ma soo dhigin. Anugu Qamar waxyaabo badan baan ku aqaanaa, niyow, dhaqamo qaara aad buu xagga dumarka. Niyow, ha guursado, waa nin rag, laakiin ixtiraamka, niyow, ninkaasi waa ilaaliya. Gabdhahay kala tageen sidoo kale. Okay.
Adoo ku watee videoga ayadaa waxay ayadaaba hore u sheegtay codkeeda video caadi inta live soo gashay. Ninka aniga waxa iga duubay muuqaalka iga haya waa ninka caruurta u dhalay Cabaas, ayada afkeeda ku tiri, ma fahamtay?
Walaala, maya, Cabaas ma oran. Ninka inaa ilmo dhalay.
Ugu riixuusa may Cabaas iyadoo dhaysa anaa arkay wallahi.
Wallahi dheh.
Laba mar ay Cabaas tiri, weliba codka xataa markay la sheegaysayso Cabaasaa ku jiro, ma fahanti?
Ma codka Cabaasa ku jiro?
Labadaba haa, codkana Cabaasay tiri, kana Cabaasay tiri, videoga Cabaas baa iga duubay, anaa hay makuu shidaa.
Haa, bal sii daa, bal haddaa haysid.
Haa, marka waxaa inaan raadiya naqi hadda laptop.
May, iska daa, iska daa, iska daa. Aniga kii kalan hayaa, iska dhaaf. Okay, waynu ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa waxa weeye, niyow, horta xaqiiqdii, niyahow, arrimahan arrimo xun weeye, meel xun bay ka degayaan. Bulshada Soomaaliyeedna dhib iyo dhaawac bay ku haysaa. Generationka dambe oo soo kacayaan arrintan waxay keenaysaa inaan laysu tegin, inaan lays aamin, inaan lays gursan. Laakiin xaqiiqda waxaa weeye, war bulshooyinka kale oo caalamka saaran video isu diraan oo waa haasaawaan ayakoo isqaba, ayakoon aan isqabin, jacayl bay jiraan.
War waxaan aafadan dadka la dhex keenay oo dadkii shaki kala gelisay oo dadkii mataqaanaa inaan xataa la is aaminin. War hadda waxaa la ii sheegay, rag baa la ii sheegay oo markay guriga soo galayaan taleefanada banaanka laga dhigo, nalalka laga damiyo. Naagtina sidoo kale ma aaminaya ninkii, wuxuu dhahayaa taleefanka xagga geey, nalka naga dami. Hadda ka hor aan maqlaya gabar caan oo TikTok ku jirta, maqlaya dhehaysa: "Aniga hebel ma aamin, nin saaxiibkayga TikTok ku jiro taleefankay," tiri, "meel baan kaga soo xiri jiray," tiri, "keygana meel baan ku xiri jirnay," tiri, "nalalkana waa iska damin jirnay." War raaxadii xalaasha ahayd ee ijtimaaci ahayd xataa waxaa looga xishoonaya, looga baqayaa waa aafooyinkan social media yaallo. War arrintan arrin xun wey. Aan waxaan kusoo gabayn lahaa.
Soo koob, asxaabtaa siinaynaa.
Asxaabta kale sinay waxaan kusoo gabanaya waxaa weye, niyow, war niyow, arrimahan ha laga waantoogo. Gabadhii isduubtaay, ninkii isduubow, idinkoo is heli karo magaalada wada jooga, xalaal iyo xaaraanba isugu taga. Maxaa isu duubaysaan? Isu taga. Waan idin salaamaya, khayr baa idin rajeynaya.
Haddana waxaan la yaabay futo mamadoo maxay ka duubayaanba futadooda mamadoo maxay ka duubayaanba?
Shuunkana ma xirtaan, shuunkana ma xirtaan.
Waxaan la yaabay futo madoo foolxun maxay ka duubayaanba?
Shuunkana xirtaan. Timihina iskama xiraan, basrantana iskama xirayaan dhibkooda.
Labada filter ma qabta miyaasi? Labada ma caddaataba.
Maya, shuunka waxbaa la saaraa, filter baa jira, xataa iskama saari karaan.
Anay u duubaana u malaynaya markaad intay soofa isla fadhiistaan ay isku qoqoslaanba umalayn futadooda mamadoo labadooda.
Ani haddaan duubay waa ama inaan isqurxiyo wey, waa inaan isqurxiyaa wey, waa inaan bahalkii saaraa, filter saaraa wey.
Horta Soomaali haddaan nahay, fiiri fiiri. Adinkaa ku watee, horta fiiri.
Wallahi caadi ma.
Horta Soomaali haddaan nahay, midaan ku xunnahay, Soomaali haddaan nahay, wallahi inaan been idin sheegin, Soomaali haddaan nahay annaga dhan waxaan samayn lima taquulu maa laa tafcaluun aan nahay. Waxaan ku hadlan afkeena iyo ficilkeena isma laha. Hadda waxaa lagu leeyahay maxaa la isu duuba, maxaa qolka loo gala, maxaa kan laba isqabto oo maanta isduubin waaba yar tahay. Hadda idin sheegaya, waa la iswada duubaa ninkii naagta waa la issawiraa naag walba ceeb leedahay.
Iskudo indhahay naga abuse gareeyeen. Futooyin mamadoo baa maalin walba daawanaa. Wallaahi bilaahi futooyin mamadoo.
Niyo muskidow, su'aalaa ku weydiinaya mid kale.
Wallaahi indhahay naga abuse gareeyeen.
Niyo, su'aalaa ku weydiinaya muskidow.
Ha.
Niyo, waxaa
Sidoo aniga fikirkiisii soo koob.
niyo bahalkii af muu bahalkii af muu noqdo, ma dhareera, wuu dhareeraya tiri, xataa waa dhareerayaa bahalka.
Maahan de buskudo walaal iga dhegeysta please, waan baryaa. Wallahi waxaan romantic maaha, indhahay naga abuse gareeyeen. Ilaahay bay goog. Wallaahi alcadiim. Wallahi waa indha beelaya berdhow. Indhahayga hadda daciif baa soo galay.
Wuu dhareerayaa kulaha bahalka lacala.
Waxaasna waa maalin walba futo madow oo Soomaaliya noola soo dirayo.
Maya, wadaadaa la iska dhigaa moogtahay, waxaa lagu leeyahay acuudu billah gaal cadaan.
Dad waaweyn baa jooga, carruur baa hoos joogta, fadlan kor uga baxa.
Haye, ku soco
Maxamedow, waxyaalo qaar in la sii dhex gala ma haboono, si guud ha lagu hadlo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
In yar ma hadli karaa, walaalo?
Haa walaal, ku soco, ku soco, haa.
Dhammaantiin waa ini salaama.
Waa idinka qaadna, soo dhawo.
Walaalayaalow, wacyigelinta markaad dadka wacyigelinaysaan, horta cayda meesha ka saara iyo inaad ma garanaysaan jenaraal ahaan dadkii aad usii wax loo caayo oo waxyaalo fool xun aan laga hadlo, weliba dumarku ha ka xishoodaan.
Buskudoo tuur walaala tuur. Futo madow baa nala soo diraa, annaga waanu ka hadlaynaa, waayo Ilaahay subxaana watacaala baa yidhi dadka iska qabta.
Adigu waa hadashay, sug.
Futooyinka madow naga daaya de marka hore noo soo dirin haddaydan doonayaan inaan ka falaqayno. Buskud qofkan tuur please.
Maya, dhamaystir, waa hadashay, biliis
Gabadha Soomaaliyeed baa tay xishood, ilaahayna ka baq, wadna dhimanaysaa ee aamin.
Dhamaystiranay. Adoo maadsan waqtiga waa hadashay, qof walba xur waaye, ha hadla iska
Baaba xishoonayn futada madowna meedaa soo dirteen haddaad xishoonaysaan.
male.
Maxaa futada madow noogu soo diraysaan haddaad xishoonaysiin?
Ilaahay ka baq, anaa ilaahay ku abuurtay ka baq, waad dhimanaysaa, dhegeyso.
Gabadhaan sheegay, ku soco.
Walaal Stare, walaal, dad waaweyn baynu nahay, carruurna weyna dhegaysanaysaa.
Star Armor. Caadi ah.
Aynu waxa fiican si guud aan uga hadalno.
Ku soco walaale, caayo caayo shirme caayo, ku soco.
Cayo dhe, cayo shire walaalow, horta waxaan socdoo dhani waa khalad. Maxay hayto, been badan baana ku jirta. Gabdhaha hadda halkaa inii saaran gabadh ka mid ah Ameerikay ku nooshahay, haddayna tagta, welina sharcigay ku dhofdhoofi lahayd ma helin. Haddayna waxayna maqan tahay muddo sanad iyo bara. Gabadha mana duubin, warna kama hayso, waana walaalo, waa faamili hoose. Walaalow, ilaahay ina abuurtay ka baqo. Xataa sawirada aad meesha soo saaranaysaa been baa ku jirta. Kitaabka jaamaca 14-kii boqolka qur-aanka gacanta ku saaray.
Waa ninkii wixii la duubay oo dhan soo diray, naga tuur. Haddaan soo ogaaday ninkan wixii la soo duubay oo dhan waa ninka soo diray weeyaan.
War nin meye ilaahay ku abuurtay ka cabso.
Aan istaray sugo gabar waaye.
Please naga tuur.
Jooji, jooji naayaa istaray, xishood ma xishoonaysid, ilaahayna kama baqaysid.
Walaa ninkan naga tuur please, waan ku baryaa. Ninkan waa ninka waa futooyinka soo qarxiye weeyaan, indhaha naga abis gareeye.
Sabab sabab aad ii tuurayso sabab aad ii tuurayso ii sheeg.
Istaray biliis
Walaal please buskudo, wallahi naga tuur, wallahi alcadiim ninkan waa ninka futooyinka soo qarxiya.
Reer Maxamed Buslow dhegayso.
Ha dhamaysatay, sug.
Walaalow, horta duubitaankani waa mucjiso socota. Been badanna waa ku jirtaa. Wacyigelinta xataa sida wax loo wacyigelinaya waa si khalada. Dadkani ma garanaysaa wax duubaya waa dad irsaaqdii waxaa ka gashay, been badanna way ku jirtaa. Hadda gabadhaa Salme aad ku soo agdhejiseen Hanaadi Maraykan bay ku nooshahay, 23 Janawari bayna tagtaa, ma garata?
Okay. Oo sootay isla hadlaayeen marka.
Waa family, waa family weeye, waa dad family oo family maxay to hoose ah.
Ma garatay?
Sootay leed adaa i duubay, aniga kuma duubin sootay ayaga.
Walaale, sawirka iyo codkaa laysu keenay wax shuqula walaale ay isku leeyihiin ma jirto.
Ayadaaba dhahaysaba Hanaadi ama kuu shidaa codka?
Ii shid.
Kusii soco, wad ku soco, anaa soo noqon.
Walaalo, waxaan meesha yaallo oo dhan been weeye, waa akhraseeg.
Hanaadi isku reer baa tihiin.
Hanaadi aniga waa walaashay, ta kalena ciyaalkaygay la tahay. Maxay tahay ilmaadee ruma ee Selmo, ma garata?
Hal mar, sug, hal mar noo shida, sug, muudka gala hal mar, muudka gala, anaa ku maqashiin ayagoo murmayaanoo anoo Hanaadi a ku hayso.
Waxaan ku weydiiyey, anu xagee kugu xisaateynayay? Waxaan ku weydiiyey, saad ku dhahday Hanaadi baa rikaataynaysay oo anigu dhegeyso Silvo, anigu dhegeyso, isqal oo iswarwar miyaan ku dhaha mise stiikarka ii ima isriga ii imaanayaad ka mid ahayd oo every time 20 hours la isoo diree? Naa waan ku maqlay sooda. Saan uga naa dhegeyso, saan uga shaqaynayay. Goorma kuga idhi? Shalay goorma? Naayaa Silma, hadalkaaga ku xisaabsan awal buuna ku xisaabsaneen ood meel walba taalaa ee dhegeyso, hadalkaaga ku xisaabsanaad ani markaad hadlaysid. Dhegeyso, dhegeyso Silma, may dee waan kuu sheegayaa inuu hadalkayga anigu meel bu iigu yaalay, adiga kaaga kugu yaalay kuguma dhihin. Waxaan ku naawaadi cayda waxaad igu tiri saad qof kale ugu dirtay, saa ku idhi aniga dhegeyso, may dhegeyso Silmo, anigu sidaasaan kugu dhaha, ma garataa? Sabab baad u dhigi karta Hanaadi baad karta. Hanaadi Turkiga miyay kusii jisay? Hanaadi isqaawi miyay kugu tiri? Hanaadi mafiido intay kaa duubtay bay dadka istiriga ahaan ugu qaybinaysay? Waa maya. Sida ani markaa khaladka.
Waa kaa Hanaadi.
Codkan waa cadiya, codkan waa cadiya.
Hal mar.
Isku dow, codkan waa cadiya, waa sax wey.
Hanaadi anoo
Waa sax wey, waa sax wey.
War Hanaadi ma isqaawi ku tiri, Hanaadi ma isdhigdhig ku tiri, Hanaadi ma isaa ku tiri, adiga soo qarxisay bay tiri, ma fahanti?
Haye.
Caay ku soco, caay ku soco, maxay tahay marka?
Anigay dhegayso, Hanaadii inaanay wadanka joogin waxba duubin baa anigu hubaa inay, ma garanaysaa, dee haddii inta la duubay loo geeyey.
Dee ayadii aab ku haysa, dee anima iswarwar ku dhahay aga.
Haye, marka mayadaa joogtay meesha wax lagu duubay baad leedahay, aniga haddaan ku soo
Ayadaa sheergaraysa.
Cayo, horta maad fahmin baan.
Ayo, adiga hadalkaada fahmin, codkaada si fiican u dhagaysan, sheekadaan la soco horta, muud galo, wax dhagayso. Marka sheekada meel fiican ay marayso hadhow soo qabso, arrinta ka hadal. Codka laguu daaray ma fahmin.
Qabiil ma jirto, qabiil ma jirto.
Haye,
Hal kelmada horta ku daraya.
Dhegayso.
Ninkaadi cayoy, cayoy, muudii gal walaal. Waxa hadda la duubay maaha cayo, duubistan hadda iyo dhegaysiyadan hadda la keenay maaha walaal. Wax hadda la duubay adiga waxaad ku andacoonaysaa gabadha inayna sanad sii maqan tahay maaha. Waxa hadda la duubay waa at least 2 years baa kasoo wareegtaa laga yaabaa, laakiin cidda duubtay waa gabadhan, wayna caddahay, waana lagu shiday. Marka adiga bal waxaad ku difaacaysa noo sheeg.
Walaalo, gabadha marka la duubayo waxa laga duubayso markay dhakhtarka joogto maaha. Walaalo, gabadhani noloshii Turki ma arag, waan ku dhaaranayaa, kitaabka jaamaca baan gacanta ku saaraya, noloshii Turki ma tegin oo nolosheed koonfur ma tegin. Etoobiyay kasoo dhooftay, Maraykan bay tagtay, shuqul ay ku leedahay ma jirto. Laakiin hadday intays qabteen, dhegayso, haddii intays qabteen loo diray oo dad hawshaa galay u direen, anigu kuma dhaaran karo, qof muslim loo weyn baana moogta. Haddii loo diray ila meel kasta iyadoo joogto waa loo diri karaa, wayna soo qarxin kartaa. Laakiin labadan gabdhood isma arag, waxaa isugu dambeysay 17, 18 baa isugu dambeysay. Guri bayna kusoo wada koreen labada gabdhood, hal guri bay kusoo wada koreen oo lifekooda kusoo wada qaateen. Haddaan run kuu sheego weye.
Labada gabdhood.
Labada gabdhood, laba qof oo isqabo bay, midna uu ninku abtiruma u ahaa, walaashii dhashay, midna walaasheed ay ahayd. Laba qof oo isqabo oo 14 ciyaal isu dhalay.
Okay, waxaa ku weydiina, waxay tiri anigu mobeelka wuxuu ii keenay screenka 24 saac kadib ama muddo kadib. Snapchatka markii mobeelka wax lagu duubo, maalintaa duubtay maalinteeda kale sanadka wuu keenaya, ma fahanti? Wuu soo qabanaya, wuu ku tusaya sawiradii.
I know.
Marka micnaheedu waxay tahay mobeelka ayaga sitaa lagu duubo, okay.
Maya, I know.